Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay dunida meel walbo aydun ka joogtaan. Waa saaxiibkii Sayid Cali oo mar kale hawada idinka dhahayo. Waa barnaamijkeeni Crypto Somali TV. 24-kii saac, 48-dii saac mar ayaanu hawada ku kulanaa si aanu isu weydaarsano aragtida iyo teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaana aanu isaga digi lahayn halista qolooyinka G4 Jack ama qolooyinka wax u sheegta dadka ee lacagtooda sida ba-an uga dardara. Barnaamijkeenan qaybta Facebook asxaabta iminka nagala socota waxaan dhihi lahay share dhaha, gruubyada aad ku jirtaan lasii wadaaga. Asxaabta dhinaca YouTube-ka nagala socota, like-ta iyo subscribe-ka Crypto Somali TV aad ayuu wax badan uga saacidaya, dad fara badan oo dunida ku noolna waa uu gaarsiinaya. Qodobo kala duwan ayaana jeclahay fiidnimadan ama xilli weliba ay ku noqoto maanta amaba caawaba in aanu ku falanqayn. Waxaana ka mid ah su-aalo dhowr ah oo la iska weydiinayo: maxay tahay waxaa Bitcoin kalifaya inuu ceerka isku sii shareero ama kasii dambayn karayo iyo xaalkiisa? Dhowrkii bilyan ee XRP airdropku sida lacag la-aanta dadku ugu heleen ma waxay miradhal u noqotay in coinku ilaa $1 rajo laga qabo inuu gaaro? Toddobaadyo ka hor dadkii 30-ka sinti iyo dhowr iyo labaatanka sinti kusoo gatay, Crypto Somali TV waxay leedahay hambalyo, nasiib wanaagsan, faa-iidana ka qaadan karaya xilligan iminka muuqaalka aanu live ka nahay, loona yaabo in suuqu soo noqdo iyo weli in dollar XRP aanu ku arki doonaa. Labadaba waanu toghayn doonaa. Ethereum wax badan waan taagnaa, shanta yaan laga gedin haddaad ku aragtee, 600 iyo jajab ayuu madaxa lasii gelayaa. Natiijooyinku maxay tahay? Maxaase kalifi karaya in 500,000 oo Ethereum rasmi ah ay orderka dhinaca smart contractka 2.0 ee Beacon Chain ay buuxsanto oo dadku ay iska kala sugayaan smart contractka inay lacag ku shubaan, ETH-ne suuqiisu uu aada u yaraanayo, sababtoo ah intii supplyga suuqa taalay dhowr milyan oo ka mid ah waxaa dib loogu shubayaa qaabka stakingka oo December noo bilaaban doona 99. Dhinaca waxaan idinkula soo wadaagayaan filayaa Facebook groupka iyo dhinaca kale ee handlekeena Twitterka ee Crypto Somali TV. Asxaabta waxaan dhilahay wixii su-aalaha inta muuqaalku live yahana waa ay nala soo wadaagi karayaan oo ay isleeyihiin bal la wadaaga Crypto Somali TV si aynu isu dhaafsano aragtideena, sababtoo ah su-aaluhu waxay kalifi karayaan warbixinadan iyo xogahan aanu isla wadaagayno inay noqdaan kuwa waqti hore aad fahanto. La wadaaga gruubyadiina, asxaabtiina, su-aalihiinana soo tuurta si jaanisyadani iminka aanu tilmaamayno ay u noqdaan kuwa sanadyada soo socda aad ka qayb qaadan karayso ama waxuun kugu soo kordhin karayo oo muhiim qayb ka mid a noloshaadana kaalin weyn ka qaadan doona. Suuqa haddaanu eegno, waxaanu arki karaynaa Bitcoin in 20,000 ay daqiiqada ka dhiman yihiin, kadib markii aanu aragnay in 19,300 oo dollarka Maraykanka Bitcoin maanta lagu trade gareeya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo macnaheedu yahay markii labaad taariikhda ayaa waxaa la hayaa marka laga soo tago 2017-kii December, 20,000 albaabkiisii ayaanu mar kale 2020-ka bishii November inagoo kusii jirna aanu garaacanayna, oo ah December. 20,000 ka badan miya mise waa ka yar? Rajaduse maxay tahay? Sababahaasna waanu falanqayn doonaa. Idinkuna qaybta muuqaalka waxaan jecelahay dhinaca commentiga inayd uga qayb qaadataan aragtidiina oo aad isdhihi karaysaan waa gaari karaya iyo gaari ma karayo. Balse waxaanu arki karaynaa in gainan wanaagsan ay jiraan ama suuqa uu kor usoo qaadiyoobay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa in XRP weli hogaanka uu hayo 24.9% ceerka uu coinka XRP la yiraahdo isku soo shareeray ama Ripple, oo aan arki karayno 67 sintii la kala siisanayo iminka, halka Bitcoin isagu naftigiisu la kala siisanayo 19,170 iyo jajab dollarka Maraykanka.
4.6% ayuuna 24-kii saac cerka isku soo shareeray. $605 ayaa iminka muuqaalkani live-ka aanu nahay Ethereum lakala siisanaya. 1.29% ayuuna cerka isku soo shareeray ama uu soo qaaliyoobay. Bitcoin Cash ayaanu dareemi karaynaa isagu naftigiisu 9% inuu soo qaaliyoobay. Maanta altcoin meesha la darabo waxa ay ahayd guulo aada u weyn oo dad fara badan jaanisyo ay ka helayeen ama loo yaabo in fursado ba-aan ay kala kulmayeen. Waxaan arki karaynaa Cardano isagu naftigiisu 11% inuu soo yara qaaliyoobay, cerka isku soo shareeray. Chainlink 5% isagu naftigiisu. Binance Coin ama BNB ayaanu arki karaynaa 9% in iyadoo naftigoodu cerka isku soo shareertay. Yaa kaloo la isdhihi karaa si aad ayay usoo qaaliyoobeen? Tron ayaa kamid ah, isagu naftigiisu 13% soo qaaliyoobay. Monero dhinaca privacyga 135 doolarka Maraykanka ayaa lakala siisanaya. Hambalya sanadkan dadkii kontomeyada naga soo raacay oo weli guusha sanadka aan rajaynayo in 2020-ka aanu ku xiran doono 150 ama 200 oo doolarka Maraykanka Monero marka ay noqoto, annagoo kasoo bilownay 50 iyo hee. Waxaan arki karaynaa coin aada fara badan inay soo yara qaaliyoobeen, altcoinahdu ay rajadoodu aada u wanaagsaneed. Neo kale ayaanu arki karaynaa oo 9% isagu naftigiisu ceerka maanta isku soo shareeray. Dadkii 11-ka eryadiisa kasoo galay 20-meeye ayuu marayaa. Nasiib wacan ayaan leeyahay asxaabta dhinaca Telegramka ee iyaguna si aada ula socday qaabka ay ula socon karayeen Neo. VeChain ayaanu arki karaynaa oo isagu naftigiisu soo yara qaaliyoobay. Yaa kaloo dhinaca privacyga soo qaaliyoobay? Zcash ama CoinCash ama Zcash coinkan loo yaqaano, isagu naftigiisu 14 xeerka isku soo shareeray. Waan arki karaynaa sideetameyada, 90-ka ayuu kusoo socdaa oo $90 ayaa waxay un yar uga yara dhiman yihiin. Yaa kaloo la isdhihi karaa aad ayay usoo qaaliyoobeen dhinaca markaanu eegno coinanka kale? OmiseGO oo aan taagnaay areada labada iyo jajabka. Nasiib wacan asxaabtii areada $2 iyo jajab kusoo heshay ee iminka ku haysata $4.32. 7.3% ayuuna 24-kii saac isku soo shareeray. Iyada naftigeedu waa fursad wax uun ay kugu soo marayeen, hantidaaduna ay wax ugu soo kordhayeen, taasoo ah waxaa keliya Crypto Somali TV ay u dhisan tahay in aanu isku soo kordhino waxuun oo aan minuska iska ilaalino. Waxaanu arki karaynaa Ren isagu naftigiisu 2% inuu toddobaad ahaan 24-kii saac lasoo dhaafay cerka isku soo shareeray oo uu kor usoo yara qaaliyo. Yaa kale kol la isdhihi karaa way iska wanaagsaneed crypto altcoin? Waxaad moodaa maadaama dominancega Bitcoin-ka waxoogaa uu yaro dhumay in jaanisya iyo fursada uu siinayo oo aanu ka dareemi karayno. Wixii su-aal ah waad ila soo wadaagi kartaan, muuqaalka sii gaarsiiya asxaabtiina inta warbixintanu ama warbixinadu ay noo kala socdaan. Laakiin waxaanu arki karaynaa ama dib aan ugu noqonaynaa bal garaafka dhinaca marka ay noqoto XRP coinkani la yidhaahdo ee suuqa kaalinta saddexaad ka maraya, inkastoo iminka aanu dareemi karayno calculationka ama xisaabta market capka guud ee coinka inay aada usoo kacday, isla markaana meelaha qaar lagu tare oo la taagan yahay waxa uu yahay coinku waa number one, halka shabakadaha ama websiteyada qaarkoodna ay taagan yihiin weli kaalinta saddexaad ayuu dhinaca listiga coin market capka ee cryptada kaga jira ama xisaabta guud ee crypto ahaanta loo fiirinayo. Dhinaca waxaan idinkula soo wadaagnay XRP toddobaadkan gudihiisa isagu naftigiisu dhinacaynan Facebook groupka oo asxaab fara badan aanu la soo wadaagaynay garaafyada iyo natiijooyinka annagu sida aanu isleenahay bal waa ay tegi doonaan. Welina waxaan rajaynaynaa in ay jiraan jaanisyo, inkastoo dad fara badani sanadkani coinka uu difaac kala kulmayay areada 30-ka centi, laakiin kasoo tilaabideedu waxay noqotay albaab usoo jabto, inkastoo iminka dad badan oo tradersa ay taagan yihiin bilow afoo gaaray ama madax ka jara dhici karayo oo loo yaabo in ay noqoto in dad fara badan ay ka qaataan faa'iido. Faa'iido qaadashadu marka ay timaadane laba mid waa timaadaa: ma dadka faa'iidada qaadanaya ayaa suuqa hogaamin doona, mase demandiga ayaa hogaamin doono? Suuqu waa sii qaaliyoobi doonaa oo ma loo yaabaa XRP inaanu ku aragna $1? Waa loo yaabaa. Waxaa kaloo loo yaabaa in 40 centi iyada naftigeedu aanu ku aragno, macnaheedu yahay iminka 67-da centi ee uu suuqa ka joogo in uu kasoo hoos maro oo ay noqoto fursad aad isdhihi karayso weli faa'iida qaadashada groupkooda waad ku biiri kartaa ama muddada dheer waad usii sugan karaysaa inta $1 uu ka jari doono. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeedu in momentum ay tahay 10% in maanta cerka isku soo shareer oo 68 centi areadiisa uu madaxa la galo, isagoo aan ognahay in toddobaadyo ka hor uu kasoo kacay areadiisii 23-ka centi oo ah gain aada u wanaagsan ama faa'iido aada u culus oo dad fara badani nasiibkooda qadartooduna ay tahay iyo calafkoodu, inkastoo ay u baahneed natiijooyin iyo xoga la isla wadaagay. Annaguna inagoo beni ama waxba laydin weydiin aydun ka heshaan xogahaasi Crypto Somali TV dhinaca Facebook groupka ama dhinaca Telegramkaba intaba aan idinkula wadaagna. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in iyada naftigeedu ay hogaaminayso momentumkaasi airdrop fara badan oo ku baxday oo coinka dad fara badani ay ku heleen chance in ay dhahaan waxaanu helaynaa coinka, oo lacagaad fara badani ay taasi keentay. Laakiin dhinaca kale waxaanu eegi karaynaa sababaha kalifi karaya in Bitcoin ceerka isku soo shareero. Su-aalooyin aad u fara badan ayaana ka taagan ayada naftigeeda oo dad fara badani ay taagan yihiin: maxay tahay macnahani? Maxaa ka dambeeya? Ma supply iyo demand oo qura mise sheeko kalena way jirtaa? Xaggay xuraanta iyo sababtu tahay? Su-aaluhu dad fara badan bahdeenan Crypto Somali TV waan isku daynay, welina dad fara badan oo dhinaca suuqa ee bahda reer crypto iyagu laftigoodu waa isku dayayaan. Waxay taagan yihiin: xaggee wax loo wadaa? Ma Bitcoin baa wax kala noqday? Ma dhaqaalihii dunida wax kala noqday? Ma demandii iyo supplyga wax noqdeen? Xaggay wax ka jiraan? Yaase laysu farta lagu taagi karaa? Waxaanu naqaanaa bani aadam ahaanteennan wuxuu marka ay cerka isku shareeraan ama wax walba oo noola tilmaamo in wax uun aan ugu macnayno ama aan dhahno ob sababtaasaa dhacday, sababtaas ayaana kaliftay waxaani inay madaxa qabsadaan ama la waayo ama ay cerka isku shareeraan. Ha noqotee, mar kale waxaa taariikhda dib loo xasuustaa Bitcoin isagoo oon 20,000 gaarin ayaa waxaa taariikhdiisu ama lacagta guud ee suuqiisa ku jirta aanu mar kale ka aragnay inay noqotay 345 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 2017-kii December 7-deedii ayaa noogu dambeysay in aanu aragno taariikh heerkaa leeg ama lacag intaa leeg in areadii 2017-kii Bitcoin isagoo 20,000 madaxa la gelin aanu arag, 19,000 areadiis isagoo madaxa lasoo gelin aanu aragno in market capkiisa guud ay ku jirto 345 bilyan oo dollarka Maraykanka oo dunida ciid u talisay aysan jirin. Taasi waxay keentay su-aalooyin aada u fara badan oo dad fara badani ay taagan yihiin. Ob igaraal asxaabta, waan ila soo wadaagi karaysaan wixii su-aalaha inta muuqaal ku socdo. Idinku maxay idinla tahay oo aad isleedihiin waa loo sababay karayaa in Bitcoin ceerka uu sidani isugu shareero? Maxaanu ku macnay karaynaa dhinaca ETH? Isaga naftigiisu ciyaarha moodin ilaa December ETH-ka aad haysato waxaa ku wanaagsan in qiimaha ku sugto. Waa saa isugu soo noqon doonaa, bal aanu isu celcelino areadan Bitcoin-ka iyo waxaanu u fasiri karno ama aanu u macnayn karayno ama aan dhihi karayno. Laakiin fanoli fari kama qodno, sheekadu waa layero ama waxaa loogu yeero basala isdul saasaaran oo sheekadii waxa waaye canjeera say u kala koraysaa loo kala qaadaaye. Bal haddaanu kala qaadqaadno sababaha kalifayo inaanu aragno bishii aanu soo dhaafnay inagoo 11 ilaa 10 ilaa 12 dagaal ugu jirna, maxaa kalifay in aanu sidii mawjadihii tsunamiga si deganaan iyadoo ay ku jirto aanu u tagno 19,300 oo dollarka Maraykanka? 700 oo qura ayaana ka xigtay 24-kii saaca lasoo dhaafay in Bitcoin markii labaad taariikhda uu tuso meeshii ugu sarraysay in uu tago. Nasiib wanaagsan dadkii sanadkani kusoo helay qiimihii 3,600. Aanu egno, kambani aad u fara badan ayaa ka kala hadlay. Dad fara badani waxay kala taagan yihiin ob marka koowaad waxaa kusoo shubmaysa weydiin cusub, lacag cusub iyo dad cusub. Okay, waanu garanay lacag cusub iyo dad cusub oo caynkii ah, xaggeysa ku socdaan, xaggeysa ka socdaan? Dad fara badan oo dhinaca Wall Street-ka ama dadkani arrimaha dhaqaalaha ka hadlay ee dunida oo taagan, waxaa kamid ah companygan Citi la yiraahdo oo kale. Analyzer kale oo ka tirsan waxa uu taagan yahay waa loo yaabaa 2021-ka in Bitcoin aanu ku aragno 318,000 oo dollarka Maraykanka halkii xabo oo Bitcoin ah. Sheekadu marka ay meeshaas gaarto waxay iga gaartaa ayaan filayaa sheekadii ahayd xasho oo wuxuu yidhahaa xasho maankayga ka weyne masaar may liqday garanay iisoo saxa. Asxaabta, waxaan arkaynaa in sheekadu ay gaari karayso meel aadan filan karaynin oo aad leedahay ma masaar bay liqda sheekadani. Marka aad maqasho 2021-ka 318,000 ayuu calaa xabad Bitcoin ku fadhinaya, halka 9,300 uu yahay, waad isweydiin karaysaa: masaar miyaa wax liqday mise hasha wax liqday? Xaggay wax ka jiraan? Ceeladuse maxay tahay? Kambanigan kale ee JP Morgan oo kale oo kamid ah bangiyada dunida ugu waaweyn, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo kale iyo dunidan westernka la isku yidhaahdo ee galbeedka, dadka tujaarada ah ee ay Bitcoin u gadi jireen waxay saddex jibaarantay marka loo fiiriyo 3 biloodkii lasoo dhaafay, 3 biloodlihii hore ee lasoo dhaafay, lixaad, toddobaad iyo sideedaad oo kale.
Hadda sagaalaad, 10aad, labiyo tobanaadkeedan areadeedan kale ee quarterka afraad ay xerayaan sanadka waxay taagan yihiin. Marka loo fiiriyo Q3, dad fara badan ayaa dib noo weydiisanaya in lacagta aanu u maalgelino dunida aan wax ugu gadno loogu gado Bitcoin, halka ay soo saddex jibaarantay. Macnaha waa lacag cusub iyo demandigeeda. Dadku sababta ay u dhahayaanne 318,000 ayuu calaa xabad Bitcoin tegi doonaa ayay ka mid tahay. City analyzerkan ka shaqeeya, ma ku raacsan tahay adigu? Aragtidaada inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaa. Maxaad is dhigi karaysaa 2021-ka maanta oo kale ama areada sanadkan bisha labiyo koo iyo tobanaad oo kale Bitcoin waanu ku arki doonaa, oo adigu aad is leedahay? Bal waa qiyaas, lama garanayo guaranteega, Ilaah ayaa garanaya waxaa soo socda, laakiin bini aadamku waxbay isu celceliyaane. Markaad isu celceliso mawjadahani, maxaad is dhihi karaysaa? Waanu arki karaynaa. Dhanka kale, iyada naftigeedu waxaa jiro thumbnailka ama boholada ama waxyaabahan ciladaha viruska corona uu soo wajahayo iyo dhaqaale xumida dunida iyo dowladihii oo soo daabacaya. Dhaqaale xumi dhacaysa, daabicida bangiyada dhexe ay lacagaha soo daabacayaan, haddii aanaayeen kuwa doolarka iyo Yurubiyaanku intuba iyo dunida oo dhanba, waxa ay keenaysaa mawjado dollar ah ama mawjado euro ah ama mawjado lacagta waddanka aad ku nooshahay oo soo farraqma. Kuwaasi waxay kalifaan sicir barar iyo dhibaatooyin. Laakiin dowladuhu waxa ay ka fakarayaan oo ah dadku maadaama cudurku uu musiibo ku yahay, iyaguna ay dhibaato ku qabaan, dad fara badanina ay u faqriyoobayaan, walbayaana jidka lasoo wada istaagine, waxuun in la daabaco dadka layska siiyo, sidaasna sheekada ku socoto. Trillioniska dowladuhu soo daabacayaan dadka ayay wadooyinka uga ilaalinayaan, laakiin in wado dad laga ilaasho iyo in dadku sicir barar ay u dhintaan, iyada naftigeedu waa mawjadaha kale ee soo socda. Tujaaradu diyaar ma u yihiin mawjadahani in lacagtooda ay iminka gacanta ku hayaan iyo trillioniska la daabacayo ay isu imaadaan, birina la yidhaahdo suuqaha ku wada ficil gasho? Taasina oo ah iyadana intii aad haysatay haaf dariishadaa ka baxdo, ama lagu yidhaahdo sheekadan kuna yar kuna weyn abaalmarkii oo kale. Laakiin taasi waxay gelaysaa godka lacagta cusub oo ah iyada naftigeedu qodobkeenii kale. Dhanka kale, dhinacan iyada naftigeedu waa dhibaatada corona, waxay noo noqon karaysaa wajahada labaad. Jihada saddexaad marka aanu eegno oo aan isu celcelino oo aan isdhahno bal ha laysu fiiriyo, natiijooyinku maxay noqon karaysaa? Ma supplygan, maadaama Bitcoin-ka aanu ognahay in bishii March 2009 sanadkan aanu la kulanay wixii ahay kalubarka ama halvingka oo Bitcoin-ka kalubar minersku ay helayeen 900 oo xaba ayaana maalin weliba iminka Bitcoin dadku ay mining garayaan. Dadka dunida ku nool ee minerska ayaana kala qaata si weliba oo mashiinadoodu ay u kala quwad iyo taya sarreeyaan. Laakiin taasi waxay kalifi karaysaa iyadoo naftigeedu hadday sagaalkan boqol maalin weliba suuqa imaaneyn ama toddobaadkiiba laba ama saddex jeer imaanaynin, macnaheed waxay kalifi karaysaa inay yaraato supplyga, sababtoo ah holderskii hore ee suuqa joogay iyagu naftigoodu way qaateen oo suuqa way kala baxeen, sidii hore aan idinla wadaagnay. Minerskuna dabada waxaad moodaa inay arrimo kale u gashadeen oo ay kaalimo kale ka qaadanayaan oo ay taagan yihiin oo meelo kale ayaan la qabanaynaa. Dhanka kale, iyada naftigeedu China oo kamid ah goobaha ugu waaweyn dunida ee dhinaca minersku inta badan iminka ay ka hirgalaan, iyada naftigeedu waxaa ka socda ololo dowladuhu ay dhibaato dowladda China oo kale ay kusoo rogayso qolooyinkan power hashka, quwadaha korontada ee dhinaca miningka u badan, oo iyaguna inta badan China ah. Mashiinada companyga Bitmain oo ku yaalo waxa waaye mashiinka warsadu waa soo daabacda, waa la shidaa mashiinada minerada aanu ugu yeerno ee compuuteradan specific chipka ah ee ASIC-ga la yiraahdo oo Bitcoin-ka lagu mining gareeyo, oo iyaguna kaalin weyn ka qaadanayo. Dhinaca su-aalaha asxaabta waad ila soo wadaagi karaysaa gruubyadiina iyo goobaha kale aad ku jirtaan. Kusii share garaya muuqaalka, asxaabihiina la wadaaga. Haddaan ugu cusub tahay dhinaca YouTube-kana, subscribe noo saar, share dheh, asxaabtaadana la wadaag. Aragtidaadana qaybta hoose waa noogu soo reebi karaysaa inta muuqaalku noo socdo. Qoladaasi marka ay sidaas u timaado, China iyada naftigeedu kambaniyaad waaweyn oo dhinaca cryptada ayaa ka dhex dhisan. Waxaana kamid ah dowladda hadda iminka culaysa ayay soo saaraysaa oo minersku waxaa la taagan yahay waxaa sameynaysin lacago lacagta China waddankaasi, maadaama ay mamnuuc tahay in qofku wax ka badan $10,000 uu banaanka geeyo, muwaadiniintooduna ay tujaaro yihiin, lacagtii banaanka loo soo saari karin. Qaab cryptaha ay isku dayaan mararka qaarkood oo dowladdu ay arrimahaasi dhinaca marka ay noqoto ilaalinta iyo censorska arrimahaasna ay ku xad dheer tahay oo China aanba lagu tegi karaynin dhinaca technolojiyadda surveillancega marka ay noqoto ama dabagalka ama tixraacyadooda howlahaas.
Waxay kaliftay companigan OKX oo kale oo exchange aad weyn ah iyada naftigeedu buuqaas inuu soo gaaro, oo qolooyinkan money launderingku ay dhahaan ob malaayiin bitcoin ah ayaa minerska cryptada ee waatole wadamadaasi hash powerka kamid ah idinku naftigiina idinku soo deposit gareeya. Marka bitcoin fara badan ayaa naiga kiin soo gala. Companyguna China uu kasii dhisanya. Waxay ku noqonaysaa marka asbuuci aanu soo dhaafinay ilaa adiga 3 2 asbuuc iyo jajab ayay sheekadan iminka OKX ay buuqeedu uu dhinaca cryptada gudaheeda ka jiraa gudaha wadanka China, oo la taagan yahay waxaa la samayn doonaa haytole ciidamo gaar ah oo qolooyinkan dhinaca la dagaalanka money launderingka iyo waxyaabahan legislationka ah oo wadanka China ay taagan yihiin OKX withdraw jooji, buuqaa jiro. Marka waxa waaye arrimahani waa in la keenaa. Iyo cilada kale ay soo bixi karaysa iyada naftigeedu, dadka qaar ay taagan yihiin exchangeyadan OKX iyo Binance oo kale iyo qolooyin kale fara badan, inkastoo Binance iminka ay doonayso qaab center ah oo decentralized camal ah, oo ah in xarumo fara badan oo aan la kala ogeyn dunida ay ku yeelato oo qaab virtual exchange ugu shaqayso. Haddane biyo kama dhibcaan, qofka waa inuun meel loogu taga uu ku dul nool yahay. Inkastoo companigu uu taagan yahay annagu waxaanu noqonaynaa qaab virtual oo shanta qaarad ee dunidaba aanu kala dhiganayno godad, inkastoo Maraykanka iminka ay dhigteen oo xitaa ay jiraan censoring qaybtan Binancega caadiga, exchangeada dadka IP addresskooda Maraykanka loo aqoonsaday in 7 maalmood iminka liveka aanu nahay xitaa ay isku dayayaan in 7 maalmood ilaa 14 maalmood qofka ban laga dhigay in accountkiisa uu galo, sababta IP addresska iyo waxyaabahaas ah oo ay Binance.us miya waxsaas camal ah website ah oo kale oo Binance oo kale ah, laakiin inta coinan ka yaal oo kale aysan oolin, laakiin qaar kale ay yaaliin oo suuq kale qaab kale ah ay ugu shaqeeyaan oo halkaasi ay macaamiishu reer Maraykan ay kala macaamili karayaan. Haddana waxaa la isku haystaa hot walletyada, walletyadani, exchangeadani, maadaama xarumo dhexe iyo servero dhexe ay ku dhex ordayaan, waxaa jiro wax loo yaqaano walletka kama dambaysta oo hantida exchangiga oo dhan ay taalo. Hal qof ayaa hayo, hadduu bas dardaro xoolaha meesha yaallo oo horey u dhaqaaqeen ayay macnaheedu tahay, sababtoo private keygii walletyadan intaasoo bitcoin exchangigu ay leedahay, hadduu qof hayay, hadduu tareen ka dhaco ama ku dhex dhaco ama waa iska taqaanaa galada mararka qaar markay dawaqaan xataa wax yar culays uu kusoo kordho. Iimaanku waa wax iska cajiiba. Hadduu dawaqo waxaa laga yaabaa inuu dirishad ka tuurmo ama bas uu dardaro ama isaga naftigiisa uu isdaldalo, sidii wasiirkii dhinaca maaliyadda Jarmalka oo kale lockdownkii corona waa dawaqa keligiis le nafta iska qaaday. Marka waxyaaba aada u fara badan buuqaas. Marka exchange waxay ku kaliftay dhinaca withdrawalga inay suspend ay damiso oo la yidhaahdo bal arrimahana lasoo kala xaqiijiyo minerska Chineska lacagaha bitcoinka ka yimid, si qolooyinka dhinaca sharciyada waddanka China oo kale loogu xaqiijiyo in exchangigu money laundering wax la yidhahdo ama minerska ay u sameynayeen outflow moneyga oo waddanka China mamnuuc ka ah, arrintaas inay soo dhamaato. Taas marka waxay keentay buuqa xiliyadaasi October 16-keedii areadeedii ayuu soo baxay. Waxay noo keentay marka derbigii 10,000 ilaa 12,000 ee aan u dagaalamaynay. Meeshaa ninkii nasiib laha wax ka qaadee. Taariikhdaasaan sheegaya iyadoo laftigeedu bitcoinka 10,000 ilaa 12,000 u dhexeeyay. Wax un hadda waxa waa bil iyo maalmo yaraa noqda cirku isku soo shareero. Waxaa la yidhi ob bitcoin fara badan meeshaas waa ku xaniban yahay, loogu ku yahay maadaama laga soo saari karayn. Maxay tahay? Suuq cirku isku sii shareera, miners dad fara badan oo tuj toole reer cryptana waa tan hore idinla wadaag, waxay bilaabeen outflowgii exchangeada. Waxay dhahan ob war waxaan aan dadkan aan bitcoinka ku deposit garaynay suuqyadan sarifka ah, haddii la taagay ama hot walletkooda hal qof ahaayo, hadduu hal qof ahaayo baasha waxa waaye ama waa dawaqi kariyahay marka amaba aniga inaan haystay iiga fiican tahay. Marka waxay noqotay dad fara badan kalsoonida inay iyagu isi siiyaan oo xarumaha dhexe goobaha laga maamulo aysan siinin, taasi oo macnaheedu yahay waxyaabaha crypto asliyadeeda ah oo ah waxaad adigu haysto ama adigu markaad haysata ayaad furaheeda haysaa, laakiin markuu isaga hayo, isagaa furaheeda hayo, guri qof kale furaheeda hayane taladiisa maba kaa go-do. Waxa waa albaabko lagaa xera bisa ka badan. Marka waxay noqotay in la yidhahdo ob hadduu talada isagu hayo, marka aniga waxa waaye shaqa ma kulihi. Qodobka afraadaa jira marka oo isagu naftigiisu marketka dhinac kale u rari karayo ama la dhihi karayo momentum ayuu ku noqonaya. Horta coina waa tone OKXkan iyo qolooyinkan kale. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sax ayaan leefsoo dhawow. Gurubyadaas marka rajadaasay abuurayaan, laakiin waxaanu dareemi karaynaa haddana eriyooyin kala duwan iyo goobooyin kala duwan taariikh ahaanta in aanu u fifiri karayno, laakiin waxay noqon karaysaa momentum aada u wanaagsan oo weli loo macnayn karayo. Idinku maxaad inu macnayn karaysaan, bahda asxaabta reer crypto, natiijooyinkaasi oo dhan? Marka Supplygu isagu naftigiisu buuq kale waa ka taagan yahay, oo 900 oo xabo Bitcoin, maadaama ay noqoto minerskuna diyaar u ahayn inay iska gadaan, dadkii holderska caadiga ahaa inay tagiin exchangeyadan lacagaheena kasoo qaadano, lacagtii cusub ay soo faraqmayso, mawjadu diyaar ayay u noqota ayaan fili karayaa marka, oo way ka duwanaanaysaa sidii 2017-kii oo kale aanu ceerka isugu shareernay, oo maanta cer isku shareerkaynu waxa uu taagan yahay mawjado culculus oo iswata, iyada naftigeeduna dabada dhaqaalaha dunida ee caadiga uu ku hayo, supplygii Bitcoinku isaga naftigiisu kala bariska ah ku haya, minersku waxdiidan ku haya, suuqya dadkii haystay cryptadii ama Bitcoinkii caadiga haystay iyagu naftigoodu ama tujaarada whaleska ahaayo haddana soo badanayo, oo waxay usoo badanayaan 2017-kii oo kale dadka Bitcoinka noqda. Asxaabta, waxaa loo tiri karaya asxaabooyin ama nidaamyo kala duwan, lakiin hadda qolooyinkan jiha kale loo tirinaya. Marka waxay noqonaysaa marka in la yiraahdo dadka hadda haysta distributionka Bitcoinku dad fara badanna waa gaaray, oo dadka hal Bitcoin haysta 2017-kii ilaa 2020-ka waxaad moodaa in ay isu soo balance garaysmayaanoo kuwii tirada badnaa ee hore Bitcoinada badan haystay ay yaraanayaan, oo dadku dad fara badan oo hal Bitcoin haysta ay soo kordhayaan. Taasina ay kalifi karayso in dad aada u fara badan ay momentum ka qaataan, oo madaxa graph ahaanta holdingka one Bitcoinka dadka haysta iyagu naftigoodu sida companygan Coin Metrics uu nala wadaagayo uu tilmaami karayo, waxayna noqon karaysaa arrimo kale oo kala duwan. Dhanka kale, asxaabta reer America, IRS, companygii International Revenue Serviceka ama IRS ku waa idinku dhegan tahay. Waxay taagan tahay depositka Ethereum-ka ee ku socda dhinaca smart contractka buuqna waa ka taagan yahay, canshuur celintine buuqeedu waa taagan yahay, oo dad fara badan oo baada reer crypto waxaan dhihi lahaa oo reer America ah bal arrintaasi isha ha ku hayaan, oo bal iyaysan kiiska cusub ee labada kun canshuur celinta 2018-kii oo kale buuqa ka taagan lambarada in dib dad kale loogu soo diray, oo ay isticmaalayso IRS-du iminka 1099 kayga waxaan loogu yaro, waxay dhahaan kayga oo ay u bedeli doonaan 1099B, oo macnaheedu yahay reportyadii hore dadku inaysan si ama dadka traderska ah ama kambaniyada cryptada ka shaqeeyo iyo shaksiyaadka iyagu naftigoodu cryptada la macaamila limitka RSI-ga IRS ta waa taqaanin kolleyba idinkaaba ku nool oo meesha fahmi karaya canshuur celinta, laakiin weerar baanaya soo qaada oo bishii March waxay taagan tahay reportka mayna soo sixina, waryaada nagu celiyo baasha. Dad fara badanna iyada naftigoodu buuqaas waa ku jiraan, sida JP Morgan iyo qolooyin kale, iyaga naftigoodu way wadaan. Marka waxaa laga yaabaa iyada naftigeedu depositkan ETH-ka ee ilaa iminka gaari karaya 500,000 oo Ethereum-ka iyo kuwo kaloo fara badanba in iyada naftigeedu buuqyo fara badan uu ka yimaado. Dhanka kale, isagu naftigiisu spike dhinaca searchka ama cerisku shareerka dhinaca Google search uu nala wadaagaya ayaa jirta, oo iyaduna naftigeedu kaalin weyn ka qaadanaysa. Markaanu fiirino Beacon Chain oo banaanka ah, waxay la mid tahay 2014-kii groupkii Vitalik ama 2013-kii dhamaadkeedii hadafyadii ugu waaweynay ee laga sugi jiray, oo maanta dunidu ay si dhaba u arkayso, oo aan ahayn wax ciyaara. 7 sano wax loo soo rafaadayay, maalin weliba Istanbul stack upgrade kala duwan lasoo sameynayay oo dhinaca Ethereum-ka ah, maanta in ETH 2.0 uu banaanka yaalo, Beacon Chain dadku staking smart contract ah ay ku sameynayaan, oo noqon doonta hadafka ugu weyn oo ah in dhaqaale xora dadka dunida Ethereum-ku welcome yimaada, islamarkaana dadku ay dhaqaalahooda xor u noqdaan smart contract ahaan. Adigu saad ula dhaqanto ah, iyadoo jifo jaqahna waa jirtaa, iyadoo xaaraanana waa jirtaa, iyadoo qamaarsanana waa jirtaa, iyadoo xalaalana waa jirtaa. Nuucaad doonto adigu aad ula dhaqmaysid systemkan DeFi-ga ama decentralized financial applicationada ee DeFi-ga loo yaqaano, hadday ku dul orodaan ayadoon xarun dhaxana laga soo daminayn, macnaheedu waxay noqonaysaa guushii ugu weyneyd ee taariikhda uu ETH gaaro, haddii Beacon Chain ETH 2.0 December lagu guulaysto in up uu noqdo oo uu cararo. 99 percentageka loadka nodadkuna ceerka ayay isku sii shareerayaan. Swiss tole Bitcoin groupkan iyo kambaniyaad u fara badan, shaksiyaad malaayiin kala duwan oo dunida ku nool ayaa u kala ordaya systemka stakingka. Taasina waxay keeni doontaa supplyga Ethereum ee suuqa ordaya oo dhan stakingka kaalin weyn inuu ka qaato, kalubar iyo bar iyo in kasii badanbo. Maanta hal xabo, maxaa la yidhahda, hal xabo Bitcoin ah Ma laga yaabo, way adag, inkastoo hadda lagu heli karaayo, laga yaabay 32 xabo horta ha 32 xabo Ethereum ma kusoo helaysid. Hal xabo Bitcoin aan haystaa, Ethereum aan ka dhigto si returnka sanadka marka laysu fiiriyo node marka validator aad noqoto, returnka hash waxaad heli doontaa minerski oo waxa waaye lacagtaadii lacaga kaaga soo noqonayso oo ah in shaqooyinkan aad andho shaqooyinkan stakingka aad qabanayseen, nodekii iyo validationkii. Laakiin ogaaw, Beacon Chain isaga naftigiisu proof stakekiisa qaabka uu Vitalik inagu sharaxo waxaa kamid ah haddii nodekaadu 99 uu saxo ee 1% uu qaldo, waxaa loo yaabaa 32dii ETH aad haysato derishada inay ka baxdo, taasi oo ah qaab dowladeed ay adag tahay in Ethereumka mustaqbalka 51 attack wax la yiraahdo ay tujaaradu ku sameeyaan, maadaama iminka waxa ugu badan ee ETH banaanka soo dhigooya kambaniyadii waaweynaa ee dhinaca investmentiga ahaa ee dhinaca Wall Streetku ay tujaaradu ku amrooyaan in ETH fara badan loo gado si staking ay u sameeyaan, sababtoo ayagu waxay ka fakarooyaan in sicir bararka lacagtaada, sicir barar intay u dhima lahayd, in reward ay kuusoo noqoto lacagtaada, waxay shaqaysay ay kuusoo noqoto, taadina ay nuxur sii yeelato, suuqa ay kasii noolaato, ay soo kororto. Waxa ugu weyn bini aadamku ugu baaba-ayay kamid tahay, tujaaraduna afka hore ayay ka yihiin. Adiga haddaa ka boojoodo, adaa garanaya meeshaa la qabanaysid. Waa groupkaan dhahaya haddaa 10,000 Bitcoin kena iska siisay, dhegta isku qabo, sababtoo uma qalmo 10,000 maanta Bitcoin inaad isaga gado oo waxaa wax kusii socdo 318,000 oo dollarka Maraykanka ah. 16-ka, 19-ka kun dagaalaan la qabnaa, laakiin waanu isugu imaan doonaa muuqaalo kale inagoo oo live ah oo dhihi doono 318,000 ayaa calaa xabad Bitcoin maanta la kala siisanayay. Taas magaran doono habeenkay noqon doonto ama maalintay noqon doonto. Ilaah nafta hanagu gaarsiiyo, waan se arki doonaa oo waan u rajo weynaa. Marka waxay noqonaysaa ETH isagu naftigiisu momentum inuu ku socdo 1000-ka ilaa 800 rajid, 800 rajadiisa December maalmahani nooga harsan ee iminka ilaa iyo 6 maalmood waxay noogu filnaan doontaa oon isleeyahay ilaa 700 ilaa 800 ETH inaan ku arki doono oo aan ku rajo weynahay. Haddii uu Ilaah nooga hirgeliyana, iyadoo naftigeedu waa return ama guul aada u wanaagsan. Waan arki doonaa. Wixii su-aala waad nala soo wadaagi karaysaan. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali TV. Waana saxiibkii siidkooda dhahayo, haddaad nagu cusubtahay, like leh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Wixii su-aalaha weli waad u madax banaan tahay oo waad nala soo wadaagi kartaa. Weydiinta su-aaluhu waxay kalifaan kalsooni iyo in suuqa aad si fudud u fahamtay, isla markaana ay ku fudaadaan warbixinadan iyo xogahani. Haddii weli aadan si fiican u fahmin oo aad dhex nagala qabsatay, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com, bogga casharada. Cid sinti kaa rabta male, cid form kaa buuxinaysa male, cid email ama xog kale kaa qaadanaysa male. Adiga iyo waktiga aad siiso casharadaasi beriga aan kugu fadhin 24-ka saacna, xilligaa doontaad u noqon karayso, waxna kugu soo kordhin karayo ayaad booqan karaysaa. Si fudud ayaadna noola soo jaan qaadi karaysaa, adiga oo la jaan qaadi doona dhaqaalaha cusub ee dunidu ay u guuraysa ee la yiraahdo world financialka ama dhaqaalaha cusub ee 2.0-ga ETH-ku uu noogu horeeyo. Waan arki doonaa natiijooyinku sida ay noqoto. Waxaydu nagala socotaana weli waa Crypto Somali TV. Liketa iyo subscribe-ka kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa, waana noo dhiiragelin in xogaha mar waliba aanu sidani isula wadaagno. Waxaanu arki karaynaa lacagta guud ee cryptada noogu jirto in ay tahay 586 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominancega Janis ayuu altcoin CEO 60.7% ayay isaga ahaan dominancega suuqiisu tahay, halka ETH uu yaro kacayo 11.6 ayaanu isku ogeynay, 11.7 uu marayo, taasi oo kutusayso halka Beacon Chain loogu wado oo ah supplyga ETH half ama saddex meelood ama afar meel, saddex meel oo kamid ah waanu wey doonaa, sababtoo ah stakingku waa wax tujaarada madaxooda ka weyn, annaga naftigeenna aanu aaminsanahay oo ka weyn, una baahnahay in aanu staking garayno. Rajaynaynana waxaan dareemi karaynaa in Bitcoin life xilligan aanu nahay la kala siisanayo $19,174.87 oo dollarka Maraykanka. 24-ka saaca lasoo dhaafanay 48.4.80% ayuu soo yaro qaaliyoobay. ETH weli waxaa la kala siisanayaa $605.64 oo dollarka Maraykanka. XRP 68%, 68 centi ayaa la kala siisanaya. Waxaanu arki karaynaa Bitcoin Cash oo 339 soo galay, Chainlinkii 15-kiisii areadiisii ayuu weli joogaa. Litecoin weli areadii 90-ka ayuu dagaal ugu jiraa oo 89 iyo jajab ayaa la kala siisanaya. Cardano 16%. Asxaabtii areada 9 nagala soo kortay waxaan dhihi lahay mar kale hambalyo, ama areada 40 centi guulo fara badan leh. 12-kii 24-ka saaca lasoo dhaafanay 12% cerka Usoo qaliyoobay Stellar Lumen isagu naftigiisu kaalin weyn ayuu ka qaadanaya airdropka. 18 centi ayaanu ku arki karaynaa. Waan arkaynaa bal sida oo xaaladu noqoto. Coinan aad fara badan ayaana soo wada qaaliyoobay oo ceerkaas kusoo shareeray. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu sii fogaado. Waana saaxiibkii Siidka oo mar kale idin dhahaya, haddaan ugu cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ku kaalin weyn ay ka qaadan doonaan haddii aad nala sii wadaagto, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Halkani waxaan isku dhaafsanaa oo qora sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-da, iyadoon ciidina beni ka qaadan, ka badbaadaan jifojaq ama wax noo dhiibo aanu kugu shaqayne. Annagu waxaanu taagannahay adigu la dhaqan dhaqaalaha dunida si xor ah. Meeshaa doonto wax u dir, meeshaa doonto ha lagaga soo diro, cidinana ha u hoos fadhiisan beniga aad haysato. Oo sheekadii ahayd hooyada haysaba haybin ayay kaga baahan tahay. Adigu si xora ula dhaqan, baro, isku day in aad la keento step-yada kala duwan ee ay leedahay. Mid lamid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu kala taliyo, amaan Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.